Halkaa bay ka bilaabantayna. Wakaa wakaa. Imikay fiican tahay, imikay fiican tahay. Imika lagu kala baxaya, imika lagu kala baxayaa. Wakaa wakaa.
Dagaal qaraar oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha durunduriga u dhaca ayaa ku dhowaa 3 saacadood oo xiriira waxa uu dhex marayaa ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Samaroon. Dagaalku waxa uu ka socdaa magaalo la yidhaahdo Fardo oo ku taala xuduudda Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba dagaalka yaa soo qaaday? Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac imise ayuu gaarayaa? Ma dhabbaa wararka sheegaya in maxaabiis horle laga qabtay beesha Samaroon? Milatariga Somaliland ma dagaalka ayay ku soo biiraan? Xaaladda deegaanada lagu dagaalamaya yaa haya? Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo guud ahaanba xaaladdu sidee tahay. Dagaalku waxa uu bilowday 1 saac iyo 17 daqiiqo. Waxaan xogta ku helnay in maleeshiyaadka beesha Samaroon ay weerarka soo qaadeen, islamarkaana ay weerareen deegaan ay ku sugnaayeen ciidanka beesha Ciise. Ciisaha oo dabcan arrinkan la socday ayaa la sheegay inay jilbaha dhulka u dhigteen oo ay iska difaaceen weerarkii gardarrada ahaa ee ka yimid maleeshiyaadka beesha Samaroon oo garab siinaya kuwa Somaliland. Dagaalku kolkii uu socday ku dhowaad 3 saacadood oo xiriira ayay gurmad heleen beesha Ciise, waxaana markii dambe la jebiyey Samaroon iyo ciidanka Somaliland ee duulaanka qaawan soo qaaday. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo werinayaa, inkastoo mararka qaar adeega isgaarsiinta uu hawada ka baxayo oo aan si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac. Haddana wararkan helena waxay tilmaamayaan in khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidanka beesha Samaroon. Kol haddii uu goob dagaal ka dhaco, dabcan labada dhinacba waxaa jiri kara khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Cidda inta la xaqiijiyey dhimashada nimanka Samaroonku waa saddex, halka Ciisaha hal asgari uu markaasi ka dhintay. Gaadiid dagaal oo laba ah ayaa la gubay, laakiin ma xaqiijin karo halka laga leeyahay gaadiidkaasi. Ma ciidanka Somaliland baa leh, ma Samaroonkaa leh, mise Ciisaha leh? Baaritaankeeda ayaan ku jiraa. Sidaas si lamida warar hadda soo baxayaahi waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay toos dagaalka ugu soo biireen, islamarkaana ay garab siinayaan beesha Samaroon. Daawadayaal, haddaad la socoteen warbixinadeennii hore, waxaan hore idinkugu sheegay in ay muuqato ifafaalo muujinaysa in Somaliland dagaalka ay ku soo biirayso oo weliba ay garab siinayso nimanka la yidhaahdo Samaroonka. Haddii ay taa dhacdana, Jabuuti gacmaha isma laabanayso oo dagaalku waa ay ku soo biiraysaa. Maxaabiis ayaa layska hayaa. Sidaan ogaaday, laba maxbuus oo mid uu yahay wiil dhalinyaro ah oo da'aadda qaangaarnimada aan gaarin oo qori AK-47 loo dhiibay ayay hayaan nimanka la yidhaahdo Ciisuhu. Waxay xogtu tilmaamaysaa in ragga la hayo si qurux badan oo wanaagsan loola dhaqmi doono, isla markaana la geyn doono goob lagu baxnaaniyo oo ku taalla magaalada Dirdhabe, halkaasoo inta badan la geeyo nimanka Samaroonka ah dagaalada lagu qabto. Haddaba shalay waxaa hadlay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug. Wuxuu ku hanjabay inay tallaabo qaadi doonaan oo cid walba oo dagaalka soo gasha ay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddaba isweydii, dadka uu leeyahay tallaabaa laga qaadaya soo kuwa maanta weerarka soo qaaday, soo kuwa duulaanka ku soo qaaday beesha Ciise ee ku sugnaa tuulada Farda? Hadda xaaladdu inkastoo oo ay degan tahay, haddana meelaha qaar rasaas ayaa laga maqlayaa. Deegaanka lagu dagaalamayo, sida ay dad goobjoogayaala ii sheegeen, waa deegaan muhiim ah, muhiimna u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Hadba ciddii gacanta ku haysana istaraatiijiyad buu u leeyahay, muhiimad gaara ayuu u leeyahay. Waxaan la xiriiray taliska ciidanka milatariga Somaliland si aan wax uga weydiiyo khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac iyo cidda leh mas-uuliyadda dagaalka halkaa ka dhacay, laakiin saraakiishaan la hadlay wicitaanadeena kama aysan jawaabin si aan wax uga weydiino arrimahaas. Laakiin markaad eegtid xaaladda deegaanada lagu dagaalamayo, waa dhul miyi ah, qofkii halkaa ku dhaawacmana ay adag tahay in la badbaadiyo. Ha yeeshee dagaalka waxa ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay mid siyaasadaysan oo Somaliland ay dagaalka ku soo biirtay. Haddaba maxaa caddayn ah oo markaasi laga hayaa in Somaliland dagaalka ay ku soo biirtay? Okay, waxaan helay muuqaalo aan raba inaan xaqiiqadooda soo dhiraandhiriyo, yacni aan soo ogaado. Muuqaalku waa laba gaari oo mid ka mida uu yahay saarif, Qaybta kore laga jaray, gaariga kalena uu yahay gaari Cabdibile ah. Okay, labada gaari waxaa la ii sheegay inay leeyihiin ciidanka Somaliland. Astaanta lagu gartay ciidanka Somaliland ayaa labada gaari mid ka mida dhinaca bidix kaga samaysan, oo la mid maahan gaadiidka isticmaalaan Ciisuhu iyo kuwa ay Samaroonku isticmaalaan. Ciidanka Somaliland gaadiidkoodu way ka duwan yihiin, waxayna kaga duwan yihiin astaan bay leeyihiin. Dhinaca bidix astaan calanka Somaliland u eg baa ku taalla, dhinaca midigna waxaa ku taalla astaanta ciidanka militariga Somaliland. Gaariga saarifta ah ee qoorta kale laga jara isna waxaa la sheegay in loo ekiisiyey gaari maleeshiyaad. Inta badanna gaadiidkaas waxaa isticmaala nimanka Samaroonka iyo Ciisaha iyo yacni nimankan aan dowliga ku jirin ayaa isticmaala. Marka taatikooyinka Somaliland ay maanta isticmaalayso oo ay leedahay aleelaha dadka madaxa iskugu geliya waa taatikooyin noocaas. Waxaa la rabaa marka dadka Ciisaha inay fahmaan in waxaan duulaan uu yacni duulaan aan lagu sheegi karin oo uu duulaan dhaafay. Marka aan sidaa ku leeyahay, bal ogow oo dib u milicso in bilihii lasoo dhaafay dhowr jeer oo kala duwan nimanka la yidhaahdo Samaroonku ay diideen xabajoojin. Laakiin mar walba dhibaatada nimanka Samaroonka haysataan idiin sheegaya. Nimanka Samaroonka ah waxna iskama celin karaan, digdig iyo orodna ma dayn karaan. Marka laba adiga ayaa iskugu kaa darsamin, inaad wax iska celin weydo iyo inaad xabadda bilowdid. Hadda saddexdii dagaalee ugu dambeysay ee dagaalada dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon, saddexda jeerba duulaanka waxaa soo qaaday nimanka la yidhaahdo Samaroonka. Okay, dagaal horta cidda dagaalka taqaana baa taqaanee. Dagaal marka adi lagugu soo qaado iyo markaad adigu qaadi way kala duwan yihiin. Nimanka dagaalka qaada baa inta badan jaba, sababtoo ah nimankan dagaalka aan qaadin waa niman difaacooda ku jira, hubaysan, mar walba ishoodu midna ay taagan tahay, midna ay hurdo, xaaladda la socda. Waa niman noocaasa. Laakiin nimanka la yidhaahdo Samaroonku mar walba dagaalka iyagaa qaada, iyagaana ku jaba. Marka hadda xaaladdu halkaasay maraysaa. Dhimashadu saan idiin sheegay waa saddex dhinacyada kala duwan ah, afar ayaa dhaawaca, gaadiid dagaal baa layska gubay, laba maxbuus baa layska kala hayaa. Xaaladdu siday noqoto waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan ku raajoogaa xaqiiqada wararka sheegaya in gaadiid ciidanka Somaliland ay leeyihiin la gubay. Sidaas si lamida ay xaaladdu u eg tahay inay faraha ka bixi doonto haddaan la helin xal degdega. Waayahay, waa inoo wararkeena dambe, saaxiibyaal. Wuxuu ku soo kordhaa dadka ugu horeeya ee halkan kala socda ayaad noqon doontaa. Adiguna like saar muuqaalkan, meel fog gaarsii, subscribe dheh, kusoo biir. Waayahay, markana waxaan fiirinaynaa qodobadeena kale. Bannaanka magaalada Baydhaba oo fadhi ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga maqlay jugta qaraxyo waaweyn oo si weyn looga maqlay gudaha iyo bannaanka magaalada Baydhaba. Dadka halkaasi ku sugan goordhu waxay ii sheegeen in qaraxyadan loo malaynaya inay yihiin duqeymo diyaaradeed oo halkaasi ka dhacay. Markii dambena xog aruurin aan sameynay ayaan ku ogaanay in weerar uu ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Turkidu lala eegtay goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qaraxyo waaweyn halkaasi laga maqlay. Saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka Somali, waa ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in jugta qaraxyada marka laga yimaado sidoo kale ay jirtay in ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabeen bannaanka magaalada Baydhabo. Dhowaan waad ogeedeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabaabsiga yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in uu sameeyey ama uu ka badbaaday weerar u ekaa mid dil ah, yacni meel agtiisa ah ba waxaa laga maqlay qarax weyn, taasi oo ama kaag iyo layaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Waagi Cabdicasiis Laftagareen uu halkaasi joogay waad ogeedeenoo magaalada Baydhabo iska daa inay qaraxya ka dhacaane, gudaha magaalada xataa waxay ahayd mid nabdoon, bannaanka magaaladuna waxay ahaayeen kuwo shaqadooda si fiican ay u socoto oo aysan ka jirin wax qashqashaada iyo dhibaato toona. Hadda wararka iyo macluumaadka aan helayna waxay tilmaamayaan in qaraxyadaasi dabcan ay ahaayeen kuwo si weyn loo maqlay, islamarkaana ay dadku si weyn uga argagaxeen. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana wuxuu sheegay in baaritaano ay wadaan oo ku saabsan waxa ay ahaayeen qaraxyadu, inkastoo markii dambe la sheegay in qaraxyadu ay ahaayeen jugta saan idiin sheegay qaraxyo halkaasi laga maqlay oo ay dad badan leeyihiin Kooxda Shabaab ayaa halkaasi lagu xasuuqay ama lagu burburiyey, sababtoo ah waxa ay kooxdu dhowrkii saacee lasoo dhaafay la kulmisay weeraro xoogan oo uga imaanaya ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin xogaha wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno waxay tilmaamayaan in milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayo gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yacni taasi shaki maleh, yacni cidna isma weydiinayso, cidna mana beeninayso in Maraykanku uu si cad u taageero dowladda Soomaaliya, Turkiduna ay si cad u taageeraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi wax shaki iyo walaac cid ka muujinaysa oo maanta leh saas iyo saas ayaa jirta dabcan ma jirto. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya, waxayna qaarkood ii sheegeen warka aan idiin sheegay ee ku saabsan in halkaasi qaraxyada laga maqlay ay ahaayeen duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Turkida oo beegsaday saldhigyada ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab ee fadhigoodu uu yahay bannaanka magaalada Baydhaba. Markana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaaye, waxaan eegayaa dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa ka jira dhaqdhaqaaq aan hore loo arkin. Ciidanka beesha Warsangeli ayaa lasoo werinayaa inay halkaasi ka sameynayaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland waxay sheegeen in ay jiraan wadahadal hoose oo u bilowday maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Warsangeliga oo odagu uu yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay ay aragti la xiriirta in la kordhiyo wadahadalada ay jirtay, laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Somaliland iyo sidoo kale maamulka Ciisuhu, maamulka aandhehe Warsangeligu, aad moodda inay sii kala dhaqaaqayaan oo ay sii kala dhimanayaan, sababo la xiriira in ay hadda xaaladdu marayso meel aan waxba laga qaban karin, islamarkaana mararka qaar laga yaabo xataa in ay aragtidu ama ay gaarto sheekadu meel aada halis u ah. Dhowaan waxaad ogeedeen inuu khilaaf ka dhex qarxay nimanka la yidhaahdo Warsangeliga iyo sidoo kale Somaliland, Warsangeliga iyo Puntland ay iskhilaafeen. Marka Cabdiqaadir Firdhiye waxaa isaga laga rabaa marka halka inuu janis marl arag ah uu ka dhex arko oo uu ka soo qabsado. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dhowr jeer oo kala duwan Somaliland ay u digtay beesha Warsangeli oo ay tiri haddii aad soo dhoweysataan Dhulbahantaha, dagaal foolka fool ah ayaan idinla gelaynaa, taasi oo dabcan ay si weyn uga caroodeen sida ay dad badan aaminsan yihiin maamulka Ciise, waa maamulka Warsangeliga, oo ku tilmaamay arrintaasi dulmi iyo daandaansi aan loo dulqaadan karin. Waxay wararkay macluumaadku tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jirtay aragti ay soo jeediyeen qaar ka mid a odayaal dhaqameed oo la xiriira in Warsangeliga iyo Somaliland aysan kala dhaqaaqin oo wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, taasi oo dabcan markii dambe la sheegay inay u cuntam weyday dhinacyada ku lugtala arrimahaasi. Dhinaca gobolka Soolna, magaalada Laascanood amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyey. Waxaa warar iyo macluumaad soo baxayaahi ay tilmaamayaan in amniga magaalada hadda uu yahay magaaladu ugu fiican, laakiin ay jiraan kooxo raba inay qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida halkaasi ka jira. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Barina wuxuu goordhow warbaahinta u sheegay inay sii wadi doonaan sidii ay u adkeyn lahaayeen amniga magaalada, oo ay dad badana aaminsan yihiin in amniga magaalada hadda uu yahay mid wanaagsan, laakiin loo baahan yahay in la laba jibaaro oo la kordhiyo xasiloonida iyo amniga ka jira gudaha magaaladaasi. Xubno saraakiilaha qaarkood oo aan goordhow la hadlay waxay ii sheegeen in amniga magaalada Laascaanood uu yahay mid wanaagsan oo aysan hadda baqdin jirin, laakiin ay kordhinayaan. Weliba magaalada la yidhaahdo Guumeys iyo magaalada Laascaano inta udhexaysa dabcan waxaa ku sugan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Bilihii lasoo dhaafayna halkaas howlgalle ayay ka wadeen, waxayna rag aan la hadlay qaarkood ay ii caddeeyeen in Cabdiqaadir Firdhiye uu ugu hanjabay saraakiisha ciidanka maamulkiisa inuu tallaabo ka qaadi doono haddii ay amniga magaalada wax ka qaban waayaan ama deegaanada hoos yimaada, halka magaalada Oog la yidhaahdo ay ciidanka Somaliland ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay doonayaan in ay ku bartilmaameysadaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari laftarkooda tuulada Guumeys ayay ku sugan yihiinoo waa lays arkaa, xabaddu mar walba ayay bilaaban kartaa. Laakiin Somaliland waxaad moodaa inayba colaad kaga furan tahay gobolka Awdal, oo Ciise ay Samaroonka halka ay isku dagaalayaan oo mid kale aysan tabarta u hayn, taasi oo dabcan ku tusinaysa in ay rabaan in bal wax loo xaliyo si hoose inta macquulka ah. Haddii wax la xalin waayana, dabcan toos laysku fara saaro, islamarkaana laysku bareero oo xaaladdu ay noqoto midaan waxba laga qaban karin. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa insha Allah wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qeybta commentiga inoogu reeb sida u aragtid sida xal looga gaari karo dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka. Soo dhawaada saaxiibayaal.